Kadib waxaan u malaynayaa inay ka fiican tahay in anigu iska hadlo, waa maqlaysaan. Ya waxaan u malaynayaa qorshahan looga hadlaayo arrimahan oo cunaqabataynta. Horta cunaqabatayn markii laga hadlo iyo markii laga hadlo sharcigan kale oo ma taqaannaa sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo ma taqaannaa maalgelinta argagixisada, tanay iska quseeyaane lacag dhaqidda iskama quseeyaan. Labadan sharcina maba isla qabsan karaan, in laisu rara ma ogi, ma laisku isma aqbalayaan, si fuula isuma aqbalayaan. Waxaan ku raacsanahay arrintaas Senator Samsom aan ku raacsanahay. Waxaa jira markaa qodobkan oo cunaqabataynta. Aniga horta Baylan wax badan dhegaysan jiray, waxaan u haystay deyn cafintii mar hore in lagu guulaystay. Maxaa yeele Baylan annaga mar hore noo sheegay deynta in la cafiyo. Marka mana la dhihin Bayle beenuu sheegay, rekoorna lagama samaynin. Aniga horta taasaasaan u arkaa. Waxaa jira xilligii dowladda kacaanka 21-ka sane, dowladda qofkii ay rabta inay dhibaataysa ama xirto waxaa la dhihi jiray kacaandiid. Marka qof brofesor ahoo sida gaagaabkaasoo kale oo dowladdan u shaqeeya laba jaamacadoodna ma taqaannaa overtime ku bixiyaa la leeyahay kacaandiid weeye, waa la xirayaa, 13 sano iska xirnaanayaa. Horta arrintan deyn cafintii cunaqabataynta dambe waa kacaandiid, si fiican in loo fahmaa la rabaa. Maxaa yeelay guddigan meesha ku qoran waa dadkii qaranka u shaqaynayay, cunaqabatayntana qarankiyaa keenay. Say isu buuxinaysaa marka? Anaa maamaan waxaa jirta Etoobiyaan ku leeyihiin, waxaa leeyahay liji qamaanya abaato daanya, wiilka waa tuug aabbihiina waa garsoore. Haddee dowladdiiyaa sharciga keentay, shaqaalaheedii iyo haydaheedii aana ka shaqaynaya. Arrintaas waxay dhibaato ku tahay shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsiga xorta iyo tartankiisa dhibaato ku tahay. Maxaa yeelay waxaan ognahay hadda shacabka Soomaaliyeed qaranka waxay ka qaadaan canshuur aan tan dowladda ahayn oo dad shakhsiyaad leeyihiin. Maxaa diidaya dad shakhsiyaad in hantidooda iyo guryahooda kuwo cadow u ah ay yidhahdaan shabaabkay la shaqeynaa argagixiso wey? Waa tumase dowladda magdhowga bixinaysa beri haddii lagu waayo? Arrintan lama aqbali kara. Sharcigan oo kale dowladda Kenya samaysatay, annaga deriska nala ah. So waxaa la yidhaahdaa kiisaska markay dhacaan meesha Soomaalida ka tirahda xaajada ma uguba mase waa curud. Hadday xaajadu mar hore dhacday oo noocyo u dhacday, sidii lagu xalliyay mid ka mid ah lagu xalliyaa, laakiin hadday ugub tahay waa lagu rafaadayaa. Sharcigan dowladda Kenya qaadatay 4500 oo qofaa ugu maqan oo dadka ugu wanaagsanaa oo ugu waxbarashada fiicnaa oo ugu hantiilayaasha ahaa, qaarkoodna waa ku curyaameen. Maxaa yeelay guddigan oo kale loo sameeyey oo dowladda ah, ciidamo gaar ah loo sameeyey, qof la qabiro, qof la toojargareeyo, qof lacag laga qaado, qof la xiro, qof la dilo, qof gaariga laga tuuraa laga dhigay dadkii. Arrintan marka waxaa weeye waa arrin baqdingelin ah, sharci ma aha arrintan. Sharciga dalka ma waafaqsana, dastuurka waa baalmarsan tahay, dowladaha federaalka heshiiskuma aha xubnaha ka ah. Sharcigan maalin dhoweydna waa sheegay, haddana waa sheegaa, hal qodob oo la aqbali kara kuma jiro. Si fiicanaan u akhriyey xeerkan iyo asagana 3% iskama quseeyaan. Waa akhrin doontaan, waana akhrin, waana ma taqaannaa waa la arki doonaa. Aniga marka waxaan qabaa akhyaaray senatarow, Ilaahay subxaana qaadir ah oo maanta adinka halkaan idin makaniyo oo danaha Soomaaliya inaad ka tashtaan idin sababay, waa idinla xisaabtami doonaa. Kitaabna waa marteen, dadka Soomaaliyeedana u dhaarateen danahooda iyo xeerarkooda iyo sharciyadahooda. War dowladdan iyo prime minister iyo madaxweyne soo kuwii dastuurkii dalkoo lagu heshiiyey iska tuura dhaski binaan ku tuurna yiri maaha.
See loogu aaminaa xeer xun oo hindisa sharciyeed ah haddii la yidhaha waa la ansixiyey inay dadka badqabayaan oo nabadgelayaan dadka, see loogu aaminaa? Ma madaxda qaranka ee canshuur aan tan dowladdan dadka saarta oo dad guryahooda jiifisiinaysa maa lagu aamini karaa dadkii xoolahooda iyo hantidooda? Dhibaatada Laascaano uu hadda ka wado Muuse Biixi teeda kale imaanaya Xasan Sheekh inuu Soomaaliya ka sameeyo lama ansixin kara sharcigan. Hal qodoboo la qaato kuma jiro. Ani marka waxaan soo jeedinayaa sida senatarada ay sheegeen iyo mataqaanaa sharciyaqaanka senatarka saaxiibkay, sharcigan si fiican ha looga fikiro, ha la aqriyo. Maalin waa loo codeeyey. Hana la iswaafajiyo sharcigan hore iyo kan, ha la iswaafajiyo si fiican, mataqaanaa ha la isugu raro, hana la sameeyo cidda kormeerka iyo duljoogtaynta ku leh ha la sameeyo. Maxaa yeelay hadda waxaa dhacay gadaa shil ka dhacay, laba sarkaal baa lagu dilay, labadaba qarax, midna gurigiisa loogu xiray, midna baabuurkiisa loogu xiray. Dowladda halkan waxay ka dirtay maxkamadda ciidamada qalabka sida, dad shacab iyo ciidamo isugu jira lasoo qabtay, waa la xirxiray. Guddiga dowladda ay dirtay aa habeennimo inta nin nimankii dadka ka mid oo weliba aan 18 sano gaarin la baxday yay fuusto biyo ku jira inta bac madaxa guryahana ku rideen, waana ku dhintay. Waxayna sababtay dad kale inay ku dhintaan oo ku dhaawacmaan. Dadkii dhammaa oo maxkamadda iyo cadaaladda loo diray waxaasay sameeyeen.
Ajendaha ka bixin, senator.
Aniga marka waxaan qabaa sharcigan maalin horaan sheegay waa mid la rabo dadka Soomaaliyeed in inta dhudhumada looga xiro saliinga la geliyo la rabo wey. Lama aqbali karo sharcigan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.